Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan u dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa heegan gelisay ciidamadeeda qaybaha kala duwan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan deg deg la qaatay saraakiisha ciidamada waddankaasi, waxaana uu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal saddex jaha ah, kaasi oo laga cabsi qabo in Itoobiya xilligan ay gasho. Waxay Itoobiya xadhga ka jaraysaa webiga Niil, biyo xidheenkii weynaa ee laga sameeyey gudaha waddankaasi, kaasi oo gebi ahaanba ay si weyn iskugu qabteen dhisidiisa iyo xadhika jarkiisaba dowladda Masar. Masar waxay ciidamo keenaysaa Soomaaliya, Itoobiyana ciidamo tiro badan ayaa Soomaaliya ka joogo. Dagaalkaasi waa dagaal xooggan oo laga cabsi qabo in ciidamada Masaarida iyo kuwa Itoobiya ay isku fara saaraan gudaha Soomaaliya. Arrintaasi cabsideeda ayay Itoobiya ka qabtaa, waana midda keentay in si deg dega ciidamada waddankaasi heegan loo geliyo, laguna wargeliyo in dagaalkaasi xilli kasta uu qarxi karo. Dagaalka labaad waa midka Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya waxay ku fashilantay heshiiskii ay la gashay maamulkii Muuse Biixi ee Somaliland. Heshiiskaasi waa burburay, sida uu afkiisa ka qiray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo sheegay in Itoobiya wixii aanu kula heshiinay ay ka hor imaadeen ururada siyaasadaha sida ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka iyo sidoo kaleeto ururka Midowga Africa. Dhammaantood waa ay ka hor imaadeen, meella way u dhaqaajin waayeen. Waxaa sidoo kalete diiday arrintaasi dowlado waaweyn oo Maraykanku ku jira, sida afkiisa uga qartay. Itoobiya dhinacaasi waa ay ku fashilantay. Dhinaca kale, dagaalka Itoobiya ee saddexaad waxaa weeyo in Itoobiya haddii ay Soomaaliya bad ka weyday oo ay ku fashilantay, in meesha kelita ee usoo hadhay ee xilligan ay bad ka raadin karta ay tahay kow, inay soo ceshato baddii iyada markii horeba ay lahayd ee maxaa la dhihi jiray Eritrea ay la goday, iyo sidoo kaleeto inay Jabuuti weerar ku qaado oo halkaasi intii la hubeeyo qoomiyadda Canfarta, sida haddaba socoto, in halkaasi bad laga raadiyo. Dagaalkii badda, dagaalkan Eritrea lagula jiro iyo sidoo kaleeto midka Masar iyo Itoobiya u dhexeeya ku salaysan webiga Niil iyo imaanshaha ciidamada Masaarida ee waddankeena imaanayaan. Haddaba dagaalkii u dhexeeyey dowladahaasi waaweyn ee iyagu isku hayay howlahaasi iyo biyaha Niil iyo waxyaabaha isku hayay, in maanta Soomaaliya loo soo raro oo Soomaaliya ay ku dhex dagaalamaan, arrintaasi waa arrin hore looga digay dowladda federaalka, bulshada Soomaaliyeedna ay ka kacday, ay mar hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisa kula talisay in ciidamo Masaariya halkaasi ay nimaan karin, hadday imaadaanna dee dhibaatadii dhacdo iyo wixii halkaasi ummadda ku qabsado ay tahay mid ay u horseeday dowladdii dadkaasi matalaysay. Guud ahaan inta barnaamijkan u socda xogahaasi wixii kala soo kordhayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa, balse intaasi ka hordayta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergara oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, Abiy Axmed waxa uu kulan deg dega iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada ee waddankaasi Itoobiya. Ciidamadii badda, kuwii dhulka, kuwii cirka, wax kasta lama kala reebin, saraakiishoodii ayaa la iskugu yeedhay magaalada Addis Ababa. Itoobiya toddobaadkan waxaa la filayaa in xadhiggii ay ka jarto biyo-xidheenkii weynaa webiga Niil. Waa lasoo gebagabeeyey, wax walba u dhammaystiran yahay, korontadiisii, nidaamkiisii. Itoobiya ma ahee, wadamada dariska ayaa loo eebgeyn doonaa korontada webigaasi ama biyo-xidheenka weyn ee laga sameeyo Africa qayb ka mid oo dhanba, maxaa la dhihi jiray, yaa korontada loo eebgeyn doonaa. Itoobiyana dhaqaalo fara badan ayaa halkaa kasoo geli doona. Arrintaasi faysan u dhicin, Masar waxay sheegtay inay webi biyo xidheenka webiga Niil ay gantaal ku dhufan doonto oo gebi ahaanba ay burburin doonto. Hadday burburiso, intaasoo trilyan baa ku baxda horta, lacag aad u tira badan baa ku baxday. Meel dheeldheel gantaal intay layskaga dhufto iska burburayana hawshu ma aho, oo meeshu difaaciyay leedahay oo nidaam kasta ayaa halkaa la dhigay sifa loo ilaaliyo. Ilaan meeshu waa meel long term plan ah, waa meel gebi ahaanba loo diyaariyey mustaqbalka fog ee Itoobiya in dhaqaalo fara badan halkaasi laga helo. Ma aha wax maanta iyo berri iyo waxyaabahaas loogu talagalay. Meeshan waxa weeyo qaynabad inta Itoobiya ay jirto in biyo xidheenkaasi looga faa'iideeyo malaayiinka Itoobiyaanka gaajaysan, iyo sidoo kaleeto wadamada Afrikana dhaqaalo fara badan looga helo, iyagana koronto ay halkaasi ka helaan. Marka Masar kuma degdegi karto oo madfac baan iskaga dhufanayaa iyo gantaal baan kusoo ridayaa.
Arrintaa arrin soconayso gebi ahaanba ma aha iyo arrin suurtagelayso. Sifa marka arrintaasi aysan u dhicin oo Masar gantaalkeeda halkaa ay ku dhufanaysiiyo hawsha iyo sifa la isku tijaabiyo. Waad maqlayseen taliyaha ciidamada waddankaasi Itoobiya iyo weliba safiirkooda oo hadlay. Waxay sheegeen in Masar haddii ay tabar leedahay, haddii ay wax qabanayso, ay hanjabaadda ay wadda intay iska dhaafisay Itoobiya dagaal la soo geli lahayd. Hadday wax tarayso, ciidamo Masar la dhaho oo wax tarayo ma jiro. Imaashada Soomaaliyana waxay kordhinaysaa bay dhaheen argagixisadii iyo dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay unbay markaasi sii kordhinaysaa oo dab ku sii shidaysaa, laakiin Masar waxba ma soo kordhinayso, ciidan tabar leh iyo ciidan tayalana ma hayso. Taa waxay kutusaysaa arrintii la dhihi jiray ilka doofaar la saansay. Masar waa la tijaabiyey, waa hanjabaad waxaan ahayn oo meesha ay ku haysa gebi ahaanba ma jiro. Marka waxaa laga cabsi qabaa haddii ciidamada Masaarida ay imaadaan Soomaaliya in dagaal halkaa uu ka dhaco, dagaal uu dhex maro iyaga iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Horta dagaalka wejiga koowaad waa midkaas, waa midka soo dedejiyey in saraakiisha ciidamada waddankaasi Itoobiya kulan uu la qaato ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dagaalka wejiga labaad waa dagaalkan Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeyo ee taagnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Eritrea waa isdiyaarisay, wax walba oo huba iyo ciidana oo haysay gebi ahaanba heegan bay gelisay. Qorsho waxa weeye in laga hortago in dagaalka Itoobiya ay ku raadinaysa badda laga hortago. Itoobiya sheegashada ay sheegayso in Eritreyaba ay tahay maamul ka tirsan Itoobiya in gebi ahaanba meesha laga saaro. Wadamo fara badan baa sidan oo kale intay xornimo u qaateen ayaa lagu duulay. Waad aragtaan arrintan u dhexaysa Serbia iyo Kosovo. Kosovo waa waddan madax bannaan, dowlado fara badan baa aqoonsaday. Saa ay tahay, waddankii ay ka go-een ayaa weli, maxaa la dhihi jiray, ku dhegan oo leh gebi ahaanba nagama go'in. Itoobiya marka doodaasi ayay soo ceshatay, doodaasi oo ah in Eritrea aysan ahayn waddan madax bannaan. Wadamo fara badan ayaana cunaqabatayn saaray oo Maraykanku ka mid yahay iyo reer galbeedka intooda badanba cunaqabatayn bay saareen. Nin dictatora waddanka iska haysto, siduu military ugu qabsaday ilaa iyo xilliga uu ka degilaya mana dhimanayo. Marka Itoobiya waxay leedahay, maadaama ninkaasi gebi ahaanba ay shacabku rabin, dadkii waddankaasi Eritrea gebi ahaanba aysan jeclayn oo ayn rabin, waa inaanu xoog ku qabsano inu ku duullo. Eritrea waxaan ognahay hala yaroo baxsaday oo dibadda iyo dalalkaa galay mooge, intooda badan dee madaxdooda iyo dalkooda ayay ka dambeeyaan. Waa dad wadaniyiina. Xataa madaxweyne hadday ku dhacsan yihiin, haddii dowlad kaleeto iyo cid kale ay soo farageliso iyo madaxweyne ay ku dhacsanaayeen ee necbaayeen ayay jeclaanayaan oo leeyihiin asagaa dalka noo difaaciyo. In dadkaasi Itoobiya ay ka mid noqdaan oo ay ku biiraan oo ay la midoobaanna dee waxay ka tahay habeenka xalay ahay oo tegay arrin soo laabanaysa ma. Laakiin Itoobiya waxay rabtaa inay awood ku maquuniso. Dagaalkaasina waa dagaal saameyntiisa leh, Itoobiyana ay wado, wadamo fara badan oo darisana oo waddanka Itoobiya darisla oo isku dhacsan yihiin oo Soomaaliya ay ka mid tahayna waxay taageerayaan waddankaasi Eritrea. Qorshaha marka waa qorsho ballaaran oo gebi ahaanba Itoobiya ay u diyaargarowday, meesha bad ugu dhowna ay tahay baddii iyadu horeyba ay u lahayd inay soo ceshato. Dhinaca kale, Itoobiya waxay ku fashilantay oo guuldarre xoogan kala kulantay heshiiskii MOU-gahaa ee la gashay Muuse Biixi, maamulkii Somaliland. Heshiiskii ay la gashay ayay ku fashilantay, sida uu afkiisa ka qaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore maamulkaasi. Wuxuu sheegay in heshiiska la dhaqaajin waayey, la marin waayey Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabka, ururka Islaamka adduunka, dhammaan la marin waayey. Ay taageereen inay gebi ahaanba heshiiska laga hor yimaado dowladda Maraykanka, dowladaha reer Yurub intooda badan, ee dhammaanba heshiiska meel loo dhaqaajiyo in la waayey. Heshiiskan Itoobiya fashil aanu kala kulanay buu yiri. Annaga Itoobiya waanu ku fashilnay buu dhahay heshiiskaasi, weliba waxaanu kula kulanay buu yiri caqabado waaweyn. Marka Itoobiya arrintaa markay ku fashilantay, xagga dagaal laga soo geliyey, xagga dagaal laga soo geliyey, meela wax u dhaqaajisan weyday, ayuu ra-iisul wasaaruhu yiri: "War bal aan isku imaano, aanu wada fadhiisanno ee haddaan nahay saraakiishii ciidamada iyo madaxdii dalka, sifa dalkaanu u badbaadino oo meel walba dabbaan ugu shidane, bal baddaana aan xoog kusoo helno 2026da ugu dambeyn waa in Itoobiya ay bad lahaato. 26 maa meel naga jirto. Waa in Masar awooddeeda aanu tusno oo Soomaaliya aanu kula dhex dagaalano. Dagaalka waa in loo diyaargaroobo," ayuu saraakiishiisa ku yiri. Haddaba Soomaaliya dhexdeeda ayaa lagu dagaalamayaa, iyada ayaa ciidamo cadow isku ah Wadamo israadsanaya halkaas kuu keentay. Meel waxaa layihi dibi ku hardameen ama dibi ay ku dagaalameen, cawskaa ku burburo. Shacabka Soomaaliyeed in lagu dul dagaalamo, dagaalkii Shabaab baa tabar loolaa, kii siyaasiyiinta tabar loolaa, kii madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey baa meel loolaa. Maanta in dowlado waaweyn oo hub casri isku adeegsanaya inay dhexdeena ku dagaalamaan oo Soomaaliya ay noqoto meel la isku ballansado, taa waxaa keenay madaxdeenna. Dhinaca kale, Itoobiya dagaalkaabay begelaysaaba dhinacyada fara badan leh. Dowladdii deegaanka Soomaalida yaa u maqan? Maxayse madaxdoodu ka dhaheen dagaalkaasi? Waa in laftirkooda arrintaa ay ka hadlaan oo ay ka fadhiistaan oo ay uga diyaargaroobaan dagaalkaasi iyo saameyntiisa, iyo sidoo kaleeto dagaalkaasi kadib Itoobiya halka ay ku dambayn doonto iyo waxa dowladda deegaanka Soomaalida la gudboon xilligan aynu ku guda jirno. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaane Allah.